Maamulka iyo ardada iskuulka Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Jowhar ayaa ka hadlay dilka arxandarrada ahaa ee xalay nin ku labisnaa dareeska ciidanka ugu geystay Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Xundow oo dhiganayay iskuulka Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah ardada iskuulka ayaa ku baaqay in uu cadaalad helo Cabdiraxmaan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan. Maanta waxaana soo wajahday geeri aad u xanuun badan oo dhammaanteena kiyo shucuurteen lasu tiri koobi karin, waayo walaalkan xaqdara ayaa loo dilay, asagoo wax galabsan ayaa loo dilay. Waa qof saqiir ah, waa qof aan wax galabsanin oo maantana la dhihi karin maxaa la dhahay qof wax ka dhac mise qof wax ka galabsaday. Waa ahlu diin, masaajidkana kama dhex baxo, dadka meelaha qaar xataa tagama ahan. Walaalkay maanta aad ayaan ugu dabaqada geerida ku imaad, inkastoo ay geeridana wada sugayso. Maanta haddaa la dhaho askarteena haddii ay dilayso dhalinteena, dhalinta oo dalka difaacanada haddii ay dilayso, waxaa la sugayaa wax iska yar ah, sababtoo ah talankii dharka markaa la qaadana ama shaarka markaa la qaadana waxaa loo qaataa inaad dalkaada loo difaacdo, sharafna waa shaarka, laakiin maahan inaad dadkan loo dilo, dadkan loo baabi'iyo, yacni kii Jowharne ee nabad ay ka dhalin wayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa anigoo ku hadlaya ardayda ee iskuulka Sheekh Xasan Barsane, afka dhalinyarada iyo tan waalidiintaba, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan oo gacanka xaqdana xalay sababsaday. Xaq ma ahan in ilmo saqiiro ah oo taleefon dartiisa loo dilo. Askarti haddii oo waxba ay taraynin inay dalka difaacaan iska dhaaf, ay saqiirada usoo noqdaan, waa wax nagu ceeb ah, waa waxaan aad ugu xanuunsanay, dareenkeena mala cabiri karo. Wax xaq dare ah waaye. Waxaa la dhahaa ardayda maxay wadanka ugu tagtaa, maxay wadamanka shishe ay u aadaa, maxay u tahriibtaa? Waxaanoo kale wadankaaga kugu haysto maahan ina wadankaada meeshaan nabad ku joogi lahayd, wadan islaameed kusoo dhaweynayo. Annaga askartii walaalaheen ahayd oo libiska noo qaadatay oo wadankii noo joogtayna inay na gumaadaan oo qori nagu dilaan oo meelaha laga mari waayo waa wax nasiib daro ah, oo haddana wax aan $100 dhameen.
Ilaahu inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Maano ayaa iskoolkan ka geeriyooday maanta, sababtoo ah gacanka xaqdaran ay dishay. Marka Ilaahay u naxariista ayaan leenahay. Aniga haddaan nahay iskoolka Sheekh Xasan Barsane, anagoo isku duuban, gaar ahaan form 3, Ilaahay u naxariista ayaan leenahay, gacanka xaqdaran ayaa dishay.
Maamulaha iskuulka Sheekh Xasan Barsane, Axmed Cabdi Maxamuud Axmed Jiis, ayaa u tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Cabdiraxmaan.
Shaqaalaha hoose dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Barsane waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Xundow oo ka mid ahaa ardayda dhigata dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane ee fasalka form 2. Waxaan mar labaad leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii aan ku darsanno shucuurkeenna, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay cunug lasoo tacbay, wax la baray, qur-aanka la xifdisiiyey, qaalin laga dhiibay, iskuul la geeyey, dugsiga sare bartamihiisa maraayo, si sahlan oo micno darro ah in loo dilo.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.